Qaranku wuu tegay, calankii Awdal Statena waa laga taagay.
Liibaanow, inaad arina Geela miyuu hadlay? Taa nooga jawaab.
War ma ina Geelama dalku xukumaa? War ina Geelama dalkaa loo doortay? War ina Geela 500 ee Jibuutiyaankaabaa loo doortay. Mee taladeennii? War mee dowladnimadeenni? War mee tawxiidkeenni iyo calankeeni?
Liibaan Xuseen, inaabti waan ku salaamay, aad baan kuu salaamay boqortooyo. Liibaan Xuseen waxa weeyaan adeerkii Xasan Tuule, waa raggii wadanka usoo halgamay. Liibaan waa dhal ciidan, Liibaan waa dhal jabhadeed, waa Liibaan waa dadkii wadanka usoo dagaalamay, awowgii iyo aabihii iyo adeeradiiba aqoon uma lihidin. Waa sandalad, waa dad sharaf badan oo cisi badan buu kasoo jeedaa. Awowgii adeerkii Xasan Tuule nin caan u ahaa, aadabihiina nin caan ahaa, waa la wada yaqaanay. Inaabti aad baan kuu salaamay, inaabtigay baa tahay, naag samaroonaan ahay, waan ku garanayaa, adoo yar baan ku garanayaa. Daarad baynu ka wada nimid, jameeco weyn baynu ka wada nimid. Inaabti warqadda Ingiriiskaanu sidana annagu ee Gadabuursi uu yidhi kuma dhali kartid, kuma dhiman kartid, kumana mana joogi kartid. Inaabti taa markuu Ciise keensado baan annagu, inaabti waana xumayseen, gudubna waa naga gasheen tii Ingiriiska aan ku seexanay aan ku dhiman.
Alla in adeer idinmaanaan xumayna, disable iyo autism baan Alla idina waa
Inaabti in yar isug. Liibaan Xuseenow, inaabti waan ku garanayaa, jameecadii baynu ka wada nimid. Inaabti Qarxajis annagu markaanu Ciro soo dhawow lahayn ismaanaan lahayn wuu idin xumaynaya, maanta dhashiinuu dilaya, isageena dilay. Inaabti Ciise nooma soo duulin, inaabti Ciise nama layn, hubka hoos nooguma dhigin. Inaabti warqadda Ingiriiskan wataanu, warqadda Ingiriiskan kuma dhali kartid, kuma dhuuman kartid, mana ku dhali kartid, mana ku dhiman kartid, maydkaagaad qaadanaysaa baan sitaa. Ciise huhaa iyo Etoobiya inaabti laga soo eriyey iyo Canfar soo eriday buu gobol u rabaa oo dhallinyaradaydu maanta ku dhimanaysa oo magaaladayda iyo caasimadayda lagu burburinayaa. Shalay markuu Dhulbahanta ku dilaayay, uu ku tooganayay, laabtaan garaacayay, muxuu u Ciro u garaaci waayey? Tolaay Muusow baan leeyahay, tolaay Muusow waan ku barooranaya inaabtaanu maanta. Tolaay Muusow buu inamadaydii 20 jirka haa ku dhinteen. Ciro soo dhawo waan intaasoo cod buu iga helay. Abti soo dhawo waan lahaa, xafladii ugu weyneed baan Dubay ku qabtay. Inaabti bowdeedaydu iga toogtay, maantuu dhallinyaradayda xabadda hoos ugu dhigay. Cadowtinimada intaan la egnayn Qarxajis noomay dhexayn.
Soconno kulama soconno, waa ambad. Garxajisna nafuma haya, dhulkiina Daarood siiya buu yidhi. Wuu daalaa dhacaya inaadan cid kula socotaa ma jirto. Qarankina wuu ambaday, waa naga la toosiya, waaniga la soo toosiyo, Red Bull siiya, Somalilandta gubatay daawad siiya. Ma isagaa og inaadeero? Mayuu og yahay? Wuu hurdaaye, wuu hurdaa, waa reer aakhiraad. 200,000 oo cod ayay Gadabuursi habeen u xaadiriyeen. U yidhi dastuur baan idin furaya, 13-ka xildhibaanna waan idin kordhinaya. Reer aakhiraadkii aynu keensannay dadka aakhiruu geeyey. Ma isagaa adduunyadaba ka taliyo jooga? Na muxuu og yahay in adeer? Ma isagaa adduunyadaba ka taliya? Waa reer aakhiraad baynu dooranay, reer aakhiraad baynu dooranay.
Liibaan Xuseen, anu inaabti warqad baan sitaa Ingiriiskii aan ka sita oo wadankaygu gumaysanayay. Raggii Jabuuti ku dhintay wuxuu ahaa Xaaji Diin iyo Xaaji Kuul. Taariikhda waa la hayaa, ma fahantay? Taariikhda waa la hayaa, adduunka haya inaan Jabuuti u dhintay. Iska daa meel kaloo, Jabuuti baan xoreeyey. Markuu Ingiriiskii inaga tegay, gobolada waqooyi ka tegay, raggii dagaalamayay ee Jabuuti xoreeyey, nimankii maxaad casuu hayay, nimankii Gadabursi. Ma maantuu Cira haddaanu taariikhda garan warqadaha eego. Ingiriiskii baa warqadii la taagan inuu Gadabuursi habeen iyo maalin Ingiriisku wiilkaa ku hayuuna neceb yahay.
Naayaad la garnaqanaysaa? Naa wuu hurdaaba dee, maskaxda jeex baa hurdaa. Naa toosiyaan leeya, ciddaad la garnaqanaysa iyo ciddaad la hadlaysaan iyo cidday Somaliland saaka la hadlaysaa waayo. Xaja nimaan ogeyn indhuhu ka hor. Naa soo toosiyo, ribad ku muda. War ha la toosiyo, war xibdi hurdaayo ha la toosiyo, dalma noole. Idina waa garnaqanaysaan iyo warqad Ingiriis baa ka sheekaynaysaan, Ingiriiska Talyaaniga. Ma isagaa ogba geeridii nebiga? Soo toosiyo Cabdi, Red Bull siiya Cabdi, daawad siiya, tiifiyada qaranko lifeka u shida. Cabdi geeridii nebiga ma oga. Kolba qof baa dhegta intuu wuxuu ku sheego busta dhakada ka saara. War Cabdi bustaha laga dulqaado. Tolnimooy meeday raggaagay? Mee tala xumoy raggaagi? Mee tala xumoy raggaagi? Mee ninka reer ugadhaanshe dhexdaa warku kaga lumay? War sawtaanu ku dhibnay qaradsaanad iyo xoog leh. War sawtaanu Somaliland ku dhibnaynu wiiljeerka kugu kaxaynay, eenu garbihii digaagga ku qabanay, eenu bartaa ku fadhiisanay. Maseexaa taladaadu? Ma dalku hagubataa taladaadu? Taladii Jaamac Gaabuush baa saaka qarannimadii Jamhuuriyadda Somaliland kasoo noqnoonaysa. Xabadii baa shacbiga hoos loogu dhigay, qalbigaa ooyaya, quluubtuna way ooyeysa, calanka iyo tawxiidkuna wuu ooyaya.
Calankii Awdal Statena waa laga taagay. 145 baa dhakhaatiirta waran, dhimashaduna 16 bay maraysaa guud ahaan gobolada Jamhuuriyadda Somaliland. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Hanti qaran gubatay, hanti shacab gubatay, qarannima ma noola. Inta golaha wasiirada isugu yeedho lasoo toosiyey buu yidhi, Ciise hubbay haystaano wadadii Jabuutaa godaye 3 cisho, berrina waa jimca, culimada u khudbadayn. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waidaa asaabatu musiibatun qaaluu inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Alla waa wuxuu Isaaq lahaa nooga soo bedela. Tallaayo tacabkaybe oo tallaayoo ceebina raacda oo tallaayoo tal weynay. War tala xumooy may raggaagii, tala xumooy meeye raggaagii. Saaka dhiidhi baynu faraha kula jirnaaye, inaga duwa oo inaga maydha hadday War inaga maydha oo inaga duwa oo soo toosiya.
Liibaanow. War Liibaan.
War tifiyada daawasiiya.
Lay maqlaanta.
War wuu hurdaayo, Red Bull iyo kofaysiiya. War dhegtaa wax loogu sheego. Waataa taladii ciyaalka iyo tii Jaamica Gaabuush. War wataa taladii ciyaalka iyo tii Jaamica Gaabuush. War Sangeliya Muuse Ismaaciil baa qoryo isku hor fadhiya. War Jaamac Gaabuush iyo Meecaad baa warshadii macdanta isku haysta. War aaga barya Sacad Muuse waynu arkaynaa. War Saylac jidkii waa xidhayo, jabhadaa galay. Booromana way gubato, calan baa laga taagay. Magaaladii Hargeysa duleedkeedana dembi buu keenay. War xaquu xukumaya? Wallaahi inaanad Hargeysa noo dhex fadhiyeyn hadday caawa gobolkaasi go'do, meydkaasina uu sii socdo. Wallaanad noo dhex fadhiyeyn oonad hurdaynin. Wallaahi inaanay madaxtooyadu ahayn guriga dadka waaweyn ee disableka lagu haya iyo care home iyo nursing. Wallaanad fadhiyeynin. 500 oo miisaaniyada 250 reerkii keenaya qarannimada lafdhabarta u ahaa, haddaad caawa saaka tiri hala xasuuqo, rasaastana hoosa loogu dhigo, tale Garxajis kugula socda maaha. Adiyo Garxajisna waa kala tagteen, aan badna waatee taariikh xumo iyo nabarna nagu dhejin maysid. Afarta saaka Habar Jecla kuma rabto oo Habarawal kuma rabto oo Gadabursi waada xasuuqaya oo waxa weeye afarta koone ee Somaliland Daaroodna halkaas u qori noola fadhiya. War afarta koonaba ceeb baanu uga baxnay, cidhiidhina waadna gelisay. War ninka reeru dhaanshay dhexda awrku kaga lumay. Tala xumooy, tala xumooy may raggaagay, tala xumooy, tala xumooy may raggaagay. Somaliland tacsi bilaa sharaaqa u taalla, hadalla inooma yaale. Wa innaa lilaahi.
Laakiin Liibaano, inaad sidee looga baxayaa jabkan iyo hoogan baa taale? Sidee looga baxayaa maanta marka?
Qaranku impeachment buu u baahan yahay. Golayaal baan jirin, dowlad baan jirin. Xaaji Cabdiwaraabaa dhintay, dowladnimadii baan jirin. Habeen laguma eegeen Cabdi Hurdayama oo lasoo toosin lahaa ama impeachment baa lagu qaadi lahaa. Innaa lillahi dal baa inoo
Yani tuwa necbaya ii follow gareeyey.
Ma dal baa inoo nool? Ma dal iyo dowlad baa inoo nool? Sawkani haya maya.
Liibaanow.
Cali Mahdi Garle dalku
Bal sugan la hadle Liibaano, may maqlaysaa inaad?
Inaadan waan ku salaamayaa. Isaw in laga noqdo waxaan soo ma aha xeerkan la sheegaya habaarka qaba ee dadka
Waa naga la ka noqo.
Inaadan in laga noqdo muxuu
Afar dayuus iyo afar sakhraan baa dhex fadhiya, saddex ciyaal oo ka xaraabaysanaya. Sawnagan la kofaysiiyo soo toosiya. Sawnagan la ka noqo.
Liibaanow, shacabku ha kaco, shacabka Hargeysa ha kacaan inaadeer, ha kacaan shacabka.
Ka noqda, dadku waa inuu baxo banaanada.
Mudaharaadaan, dadku waa inay kacaan oo mudaharaadaan oo xeerka ku mudaharaadaan.
Wallaahi inaanu Hargeysa inoo fadhiyeynin hadday Boorama faraha ka baxdo. Naatoosiya oo dadku ha isu baxo oo dumarku maracad ha qaataan oo Burcaha laga soo baxo oo wixii Garxaji sheeganaya afartii ibna diindayuusa ina hor cararaayey ha u tagaanoo hurdada ha ka soo toosiyaan. Ma dowlad baa nool? Tala xumoy may raggaagay. Hadduu isagu hurdo afar ciyaali ka xaraabaysanayaan, ma in la soo toosiye miyaanay waajib ku ahayn? In kafaylasiyo miyaanay waajib ku ahayn? Lifeka dalka in la daawasiye miyaanay waajib ku ahayn? Dowladnima halkay ka dhacday miyaanay waajib ku ahayn? War miyaanu tol lahayn? War Cali Abakaro wax isqabta miyaydaan lahayn? War idin mee, idin mee, idin mee. War gudub iyo gooda weyn dareerkiisi uga yeedha. Garxajisnimana ma ogole caaqilka Cali Abakor. War ha la toosisiiyo.
Liibaan
Tol la'aan baa haysa kan, tol la'aan baa haysa.
Liibaan Alcadaala.
Taladaanu siinaynaana waxa weeye soo baxo, hadal, kofay cab. 30 minid noo soo jeed. War 20 minid u soo jeed qaranka miyaa lagaa waayey? War hadaloo dadka kala deji miyaa lagaa waayey? War Ciisiya Gadabursi gogol u dhig miyaa lagaa waayey? War dadka hag miyaa lagaa waayey? War Ciisena waa Somaliland, Gadabursina waa Somaliland. Hase ahaatee halbowlaha dhiigga qaadaa waa gobolka Boorama, sinjiga Samaroon Siciid, buurta Saw iyo Samow Boorama. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Innaa talxumadaa ayuu kaga daray, talaxumada talxumaduu kaga daray, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi iyo talaxumada talxumaduu kaga daray. Waxay ciyaalku ka xaraabaysanayaan ee kolba nini dhegta ugu sheegayo ee kolla wasiir haa faraya, kolla wasiir maya faraya, talaxumada talxumaduu kaga daray. Tallaahi.